Biixi ma feeg buu ahaa mise caydaan damqi jirinba? War yaadheer oo yaadheer yaa waaryaa Muuse adareedhe. Muuse Biixi markii inta isaga la dhaafay hooyadii la marayay, hooyadii hambiriigu, hooyadii islaantii cadaree boqorada ahayd uu marayay ayaanu yaabay. Hal maalin hiidku muu gaadhin, hal maalin weliba. Markaasuu gobonimada iyo sharafta, abtiyaashay waa shafka Isaaq, abtiyaashay waa dhuunta Isaaq, abtiyaashay waa xabadda Isaaq, abtiyaashay waa seefta Isaaq, abtiyaashay waa sharafta Isaaq. Intaaba gobonimo ugu abaalgudayay niyo. Dumarkooga intay halkaas soo fadhiistaan bay odhan jireen, "Hooyadaa tuuratay hayd." Juuq ciduumay odhan jirin, aabbaha wuu qaadan jiray, lalama hadli jirin. Sheekh dhan oo culimo ah oo waxaan ku nin dhan oo suldaan oo kule suldaan baanay baa intuu halkaas soo fadhiisto odhan jiray, "Hablahooga kilaa baa u furan, kuwa hadda iyaga u furan ma arko." Waliya bile wallay ka tay baan ku uri kuwa, laakiin hablaha Subeer walwa la soo tirin jiray, kow, laba, saddex, afar, tirakoob baa lagu soo qaban jiray. Madaxweynihii hore gabadhiisiba qasriga mayadaa lahaa, ku dara, ku dara fakinka waa lagu dari jiray. Waa odayaal waaweyn, maaha dhalinyarta halkan suuqa ka caytamaysa, miidiyaha ka caytamaysa maaha. Waa odayaal adeeradaya oo salaadiina oo magac leh oonu sharaftoodii nahay, iyagaanu sharaftoodii nahay. Se inta halkaa noo soo fadhiistaan bay kalsoonka iyaga mitirin jireen iyo keeshaligeegu ma buluug buu ahaa mise akhtar. Hablaha Subeer Awal waxay ku maraan Daahir yaa Shamis bay magaalada ku maraan. Annaga kuwa iyaguna jalaabiibbay jiidaan, jalaabiibo gaara ayay dowladdu u tashay. Subeer Awal kuwoogana ah kuwa khafiif oo naylooya oo maydhiyan jannada ah ayaa loo talay oo halkaasaanu ka aragnaa cabirkooga. Waa odayaal adeeradaya, waalid noo ah oonu sharaftoodiinay. Waxaa nagu lahaa reerka la idhaahdo Sacad Muuse. Haddaad cid ka qaadanayso, Makaahiil reerka la idhaah ka qaado. Asulanta miite dhanku nin Makaahiilii kaa xigo, nin Makaahiilii dhinacu kaa xigo, caruurtaada iyo dumarkaaguba gacan abni bay ku jiraan. Intayada kale soo maaha, qooshley baanu nay. Qalbi anaa kuu sheegay sida tooska, qooshley fooqal qooshley. Haddaad doonayso cid inaad isku aaminto Sacad Muuse ood isku aaminto, wax allaalo wixii halkaa ay friends iyo asxaab ahaayeen, laba qofoo keliyaata, tayara Wadacad la yidhaahdo ya iyo kayare Suhayb la yidhaa ee Makaahil, labadaa qof baa kala dhintay oo og waxay cunto, waxay cabto, xilligay seexato, xilligay soo toosto. Labadaa qof unbaa ka warhaya. Dadkii asxaabta ahaa, dadkii ay, maxaan ku dhahday, ciishudaaga ahaayeen, dadkii ay u dhimanaysay, dadkii ay laabta u garaacanaysay, dadkii ay halkaa uga xaragoonaysay, adeer macaan may dhigay Rooble, cidla cidla ciirsala may dhigay, cidlay dhigeen. Haddaba berri toole, berri toole. Yaa u fiirso hadda, qalbi u fiirso, wallaahi bilaahi. Beritoole waxaa jira magxabad bay leeday. Ha goosha iyo madaxweynaha garnaqoogii u horreeyey baa la qaadaya. Xukuumadda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Ra'iis Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi iyo goosha gartoodii u horreysay baa la qaadaya. Mayla socotaa? Beritoole waa inaad markaa iska xaadirsaa magxabadda, qalbi. Magxabadda waa inaad iska xaadirsaa. Haddii aan joogo labada naasba banaankaa soo dhigi lahaa, waan tegi lahaa gelin horeba. Innagoo dhaan laynagu guree aroorta magxabadda ina geeya, qalbi. Markaa madaxweynaha dhibanayaasha, madaxweyne madax dhibanayaashaa sii badanaya.
Hal shaqsi buu imika dhib ka dareemayaa madaxweynuhu. Aroorta waa inaynu toosnaa, waa inaynu magxabadda tagnaa, waa inaynu safka hore fadhiisanaa. Qalbi, maxaa idinku dhacay? Bahashu ila dhibaniyo iyo dhibgeystay maraysaa. Yaa naag waxaa loo garnaqayaa berri subaxa, waxaa loo garnaqayaa madaxweyne iyo shicibkiisii baa loo garnaqayaa. Waa xukuumaddii dhannayd ee aan islahayn dalladihii waxay idiin keenaysaa dayax gacmeedka. Waxaan islahayn xukuumadda dhan ilaa waata Israa'iil afka la gashay, Israa'iil waraaqad intaa leegu qortee. Waxaan islahaa dalladihii waxay idiin keenaysaa nukliyeerada layskaga qabanayay ayay idiin dalabtaan islahaa. Xukuumaddii gooshiiba la garnaqsanaysaa beritoole subaxa. Ka sheekee. Anna waxaan islahaa ila waatan inta waraaqada la qoray caalamka lasii mariyay, international laga dhigay, ee lagu yiri Iiraanay tallaabaanu kaa qaadaynaa haddii aad ma garanaysaa. Anna waxaan islahaa shaqsi ahaan ayaan ahaan, waxaan islahaa nukliyeerka alaabta lagu daboolayay iyo de taandhooyin baynu u baahanay, taandhooyin nukliyeerka lagaga gabadaa jire caalamkan oo dhan wuu haystaayo. Wadamadan ila mar hore Iiraan mar hore bay ku baabiin lahayde. Miyaad waalantay? Dalladay haystaan walaalo, dallado nukliyeerka marka lasoo fasaxo la shito ayay haystaan. Anna waxaan islahaa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillahi dalladii buu doonay oo dalladii buu ku maqayo, dadkiiyo macaado hooyada gacan abni bay ku jiraan baan islahaa. Waa madaxweyne shicibkiisii haystaba. Ina lillahi wa ina ilaihi raajicuun. Ilaahu qaadir. Muxuu ku haystaa? Waa leecaayey. Acuuduka minak waanta minak wa min aayaati. Waa leecaayey anigoo madaxweynaha alloogayabaye ya. Waayo ma odhan karo xeer bay jebisay oo dastuur bay jebisay. Dimuqraadiyaddaa u banaysay inay hadasho. Dimuqraadiyadda Jamhuuriyadda Somaliland baa u banayso, dastuurkay ku qorantahay qalbi, dastuurka ayay ku qorantahay. Hadda u fiirso, public speaker inaad ahaato oo aad speech free haysato, dimuqraadiyadda Jamhuuriyadda Somaliland dastuurka bogga 23aad bay ku qorantay qalbi. Haddaad adugu aqrin weliga ayaa laa. Waxaad u fiirso, nidaamkaa u baneeyey. Dalka kamay bixin, calan kale may soo qaadan, madaxweyne kale may qaadan, qalalaase kamay dhex abuurin dalka, dad iskumay dirin. Abti macaan, u fiirsa hadda, waa only public speaker. Jaraa'idadii baa lagu ridayaa dalaq. Ma hadashay gal. Xukuumaddani maba rabtaba qof inuu a idhaahdaba. Waar soodigii siidhiga qaatay, siidhi miyaanad qaadan oonad xabadda odhan shafka u dhiga, shafka u dhiga? Ciyaalkii yarraad ku tiri shafka u dhiga, shafkay u dhigeen. Taasay kaga dhacday. Taa markay kaga dhacdayna xataa biyo inay cabeen inay nool yihiin dib umaad eegin. Miidiya ay soo fadhiisteen: Cabdiraxmaanow, waad guulaysatay, madaxweynaad noqotay, adaan kuu dhintay, halkaa dhuuntaan ka neefsada, ii gurmo. Ina yaroo dhallinyaro 20 jir aan gaadhin oo qurux badan oo xukuumaddaas xataa may eeginba. Rememberteedii, afterteedii iyo beforeteedii baaba xukuumaddan bartan taalaba. Halkan waxaa taalla iyadoo leh xorriyatul qowlku waa sharci. Dee xorriyatul qowlku waa sharciye, maxaad ku xidhay? Maxaad ku haysataa? Habar Awal baan ka cadhaysiinayaa. Aroortaanu soo dareeraynaa, madaxweyne, jeelka nagu gur naxaree. Aniguna afkaan soo dirayaa, afkaan soo dirayaa tomorrow. Madaxweyne, afkaygu wuxuu dhex yaalaa magxabadda aroorta. Baq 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 baq. Anu ma soo safri karee, qushi afkaan soo dhiibayaa. Madaxweyne, wadacad baan afka usoo dhiibayaa. Madaxweyne tayara, wadacad baan usoo dhiibayaa afka. Ii ilaali, ha igaga istaagin, ilaaba kugu dhaariyey. Yaa berri toole waanu soo baxaynaa, cirooliyo caruurba magxabadaanu imanaynaa. Jeelasha waa inaad naga sii faaruqisaayo, tuugta naga soo saartaa, tuugta iyo kuwii dadka dili jiray iyo kuwii midyaha iyo waxaa lagu qaban jiray. Mudane madaxweyne, na soo dhaafi oo jeelka noo banee, annagoonu ku horjaasaynaa berriye. Berritoole waxaanu sidanaa durbaanaanu sidanaa. Madaxweyne, reer baad boqoradoodii iska soo xariisanaysaa, maxaa kaa qaldan? Reer baad madaxweyne, reer baad iska soo xariisanaysaa queentoodii, adeero. Markaasaad weliba magxabadii dhannayd ee garsoorkii dhannaabaa yaabay. Maxaa lagu haystaa? Cay madaxweyne, aflagaada madaxweyne qaran. Soo bedela eediina, eediina soo bedela. Eedii baa la soo bedelay. Berri waxaa lagu soo bedelay waynu eegaynaa. Ya marka ilma adeerayaalow, anuu halkaa ku yaabay baa fadhiyaa. Halkii aan ku yaabin ku argagaxay ayaanu fadhiyaa. Idinku mayla yaabantiin horta? Warniyo mayla yaabantiin mise aniga keligay unbaa yaaban?
Dhibane madaxweyne weeyaan. Waa dhibane madaxweyne, dhibane madaxweyne, ya waa dhibane madaxweyne. Qalbi xanuun weeyaan, wallaahi bilaahi talaa. Waa ka fiican yahay qalbi. No, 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 waa ka fiican yahay jiirhkaygii, jiirhkaygii waa ka fiican yahay. No, Muuse cid cayda iyo cid aflagaadaysay midna umuu eegi jirin oo umuu fiirsan jirin, laakiin Cabdiraxmaan ma ogola. No, aniga macaameel bay igu qorantay iminka. Sanadkan Jabuuti baan ka degiye, Jabuuti baan ka degi sanadkan. Qoshi daniya yeelkeed, Africa is Africa. Ha, magaaladeedii dhabtahayd baa ka degayaa. Taallay tegiye inaad idaayagii ma rabee. Dadka maxaa ka siya? Inaad ergeem ma ciyaare, idaaya afkanun baan soo dira anuyoon meeshan keenaaye. Dadka maxaa ka qaldan walaa? Tana cabaar markaa nafiso waan iska tagaa walaal qaali. Ya adkaatay Habar Jeclo waa gob in adeer, anaa kuleh, anaa kuleh in adeer macaan. Gob iyo nasab hadduu jiro yaa hiil iyo hooba way la garab taagayiin goosha. Laandheerayaal, laandheerayaal dhalay waa nala caayay, iska daaye wallaahi oo bilaahi oo ku yidhi abti waa inane inanta soo daa qodhaaya xiradaa inanta sii daa. Markaasaa lagu yidhi kiis dowladeed bay gashay kiis, isagoo sii seexanaya baa loo soo sheegay. Markaasuu yidhi berri markaan soo toosan eegi doonaa, kolley kiis dowladeed bay gashay. Gas uu seexday dam. Allah yarxam raaximiin, ina lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Waa ka markuu seexanayo waxbaa uu sheegina walaalayaal. Markuu soo tooso subaxdii, subaxdii, subaxdii ma soo kaco miya? Ka daaya walaal, habeenka madaxweynaha u tegina, ha u tegina, ha u tegina madaxweynaha walaalayaal. Aroortii u taga walaal, aroortii ma soo jeeda aroortii walaalayaal? Noo soo sheega, noo soo sheega inuu aroortii soo jeedo, ha ama duhurka labada kuu soo jeedo. Ilmaadeerayaalow dee noo soo sheega. Naga daaya qodhin iyo xiradin, ha iskaga kaaya darina hurdada iyo de adeegii. Miyaa waalintii la daldhan baa walaal xukuumaddu haysaaye? Hadday xukuumaddu iminka iskaba seexatay, bal caawa haddii nuclear laynagu soo rido, ka sheekee, ka sheekee qalbi. Aynu bilaa dalladana nahay, ilaa caalamkani dalladuu leeyahay, dalladna xataa ma haysano. Yaa doqon yahay Hargeysaha, Hargeysaha kaa xidhana ma dadkii soo galay baad igu qaldaysaa qaali? Ilaahay unbaa iga xidhi karaa, ibni aadan igama xidhi karo. Ha i malayn aanu sidii dadka qaar intaan media soo istaagay inaan xataa calacalayo. No walaal, Hargagays baa la odhan jira walaal, magaaladu awoogey ka bilaabay. Miskiin yaa dalas yaa saaxiibal dollar. Hargaha magaalooyinka inta laga soo aruuriya la keeni jiray maqaaxida awoogey. Iyaad igu qaldi walaalo, moqolooyinka tuulooyinka ka soo galay ha igu qaldin, ha igu qaldin qalbi. Awlaad alcaasima nina furihiisa ma weydiiyo. Waa ku sidee? Haynawaalin, haynawaalin, haynaga jaasiin qalbi. Saacaddaa inaynu dhiiqo gelini dadka martidaa iyo beri dhaweyd yimida iyo 2000 iyo dadka yimidiyo waxaa ku dheh walaalo, xaas dadkaas ku dheh. Laakiin ayaan sitowo maaha. Sidaan doono intaan u dhiiqaystaan tegayaa weliba oon daqsi korkayga saaran aan laga buubin karin. Ka sheekee, ka sheekee. Alla la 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 la. Laba kala oo aniga nabar iguma yaallo walla iga tay. Waayo ano gurigan un baan garaacay, hooyadayna kaigu xigun bay ag hooyaday kan bay garaacday, ana ka ku xigun baan garaaco unbay hoofba ma soo aragba, cidi abiyuusta ma arag, layma soo guumaysan, dhaawac ma ihi, dhowr dakhariguma yaalaan, naafo dhibanaa ma ihi. Eg walaal, laabtaasaan ka xaragoodaa, qalbigaa ii buuxa, ciddii aan la kaftamayo waa la kaftamaa, laakiin teetalkayga iyo sharafkayga iyo shaqsiyadayda yaa Naag iyo nin midna toona uma daba fadhiisto. Xaashaa wajuud, xaashaa. Teetal baan meeshan ku joogaa, sharaf iyo karaamaanan ku joogaa. Hadalku intaanu dhuuntayda soo marinaynu halkaa kasoo dhammaana, dhagahaygaa soo akhriyay afkayga. May maqli? Naag waxaa loogu booteeyey miihi. Xaafad dhan baa haddaan dhaho hadda waan imanayaa, waan soo socdaa haddaan dhaho, xaafad dhan oo Hargeysa ka mid ah oo 26-ka Juun laydhaa baa sare istaagaysa, qalbi. Every day a new person, walaal. Maalin kastoon tago qof cusub baanay, because xaafad baan leeyay, dad baan leeyay, tul baan leeyay, magac baan leeyay, meel baan kasoo jeedaa. Abti macaan, waa ku sidee? War macaa waaweyn bay soo booqdee.
Ayaanay in xabsiga lagu dhigay maad ogeyn? Waa lagu xidhayaa. Car kaala Hargeysa, car.
Qalbi ima qabto aniga iyo
Sirdoonkaaba kula waa ku xidhayaaba. Alla, adduun maxaa ka dhammaaday? Bal Hargeysa uu sirdoonka ku hanjabayaaba.
Way igu dhacday. Maxamed Axmedow, maxaad leedahay? Bole waxaa loo gar qaadayaa madaxweynihii qaranka iyo gooshii qaranka subeerowa.
Arrinkaa inagu daawadan korna. Hargeysaan u socday ay soo daynaya. Ayaana waa socda ayaa soo daynaya. Mayna xabsi gala rabtaa? Wallahi meeshu waa lasku ururinay. Sacad Muuse ku hiilinayaana ma jirte. Yeah.
Haye.
Ku joogaa Sacad Muuse isku hiiliya ayaana ilaah baa kuu dhaariyay. Yeah, arrintaa inaan daawado ka noqono daawano mooye.
Raallehow, adoo soo jeeda saxeex ama adoo seexdayba saxeex. Raallehow. Haye, ii wad sheekada.
Laakiin iyo qodobada lagu soo eedeeyey ooba oo qodobo aan la yaabayba waxay madaxweynaad cayday, waaban la yaabana anu inantu madaxweyne cayday.
War Maxamed Axmedow, waa ku salaamay, waa sudaankii.
Waar waa ninkaas sirdoonka hajabaya kula ayaa war ayaan ma ayaa madaa xidhi kara ayaa sirdoonka.
War ayaan afka habriyartay xishoodayo.
Ayaan ayaan Sheekh Saaq, waa ku salaamay.
Aad baan kaaga qaaday.
Inaadan waa kaa qaaday. Maxamed Axmed waa wada joognaa.
Wakaalay ayaanay ma sirdoonka ku xidhi karaa?
War Maxamedow, ayaan habaryartay maar waa lagu xidhaya, afka ha ii gelin, alla ku ceebay.
Wallahi sudaankii baa soo galay. Abti, waa ku salaamay.
Khayrad waa kaa qaaday Maxamedow, adaa lagu xidhaya, ayaan kuma odhan anigu.
Ayaanay xadhiga gasho lagu maqli maayo.
Maa sii dhigto, aniga layma xidhaye.
Inaadan Ayaanay hal xabaa ku xasuusinayaa.
Ayaa ku dhacay.
Ayaanay ayaan ayaanay halkaad ka xidhaysaa kuu sheegaya, dhegeyso. Ninka la yidhahdo Cadda Gude ee caaqilka lagu sheego, hablaha inuu lahaa dhigsaanba xidhaano suuqay maran ma soo maad ogeyn? Muuse muu xidhana, sharaf buu ka qaatay. Ina gumeedkeena gumeedku dhalay.
Wakaalay maanta u jawaabaysaan Cadda Gude marka dalka haysee baad u jawaabi weydeene.
Muuse muu xidhin dee, ee wuxuu xidhi waayey waa dee waxa weeyaan gooshu la mid yahay.
Walaalow, arrin la yidhaha magaaladan wadnaa ayaanay magaaladan bilaabaynaa bax magaalada.
Hadda magacii waa kaa bedelaya, Maxamed Magaalaan kuu bixinaya. Maxamed Axmed waa kaa bedelaya, Maxamed Magaalo.
Bal haddii Sacad Muuse haddii la xidhanay soo dayn maayo, bal magaalada inay soo dayso ya.
Miyaad magaadaynaysaan?
Dee hadda soo ka Sacad Muuse ma aha la xidhayo ee haddana aamusanay waxba soo dayn karin.
Far baa ii taagan, Habar Jecloy, hadday xaaladdu xumaato, qalbi qalbi, hadday xaaladdu xumaato.
Waynu magaadaynanaa gii magaaladan ciyaaranaa dee maxaynu samaynaa?
Meme, xaggiina, xaggiina, qalbi.
Haye.
Hadday
Ayaanay.